Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada fanaaniinta hobollada Waaberi oo halkan idinkugu soo bandhigi doonta riwaayad, riwaayaddaasi oo ka koobnaan doonta heeso, sheekooyin iyo weliba cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Heesta ugu horreysa halkudhiggeedu waxay tahay Ku Shahiida Gobonnimo. Heestaasi erayada waxaa iska leh Xuseen Cali Suubiye, halka laxanka uu saaray Cali Aweys Cali Xeele. Codka waa hobollada Waaberi. Heesta labaad ee Waaberi codkooda idinkugu soo bandhigi doonto waa heesta halkudhiggeedu uu yahay Gafuur Xidhayaal Gugiina Dhammaa. Heestaasi erayada waxaa laga hayaa Khaliif Axmed Cilmi, laxanka waa Saciid Daa'uud Cali Masxaf. Hobollada Waaberi ayaa codkooda idinku soo gaarsiin doonta. Sheekooyin ayaa jiri doona, cayaaraha hidaha dhaqan. Waa mar kale iyo riwaayaddii ee hobollada Waaberi halkan idinkugu soo bandhigayeen.
Inantaydii quruxda badneeday, hooyo, iyo wiilkayga allama qaadaanka ahaayo.
Haa hooyo.
Hooyo, aabbiin waa iska mashquul badan yahay, inta u cararayna waa danteenna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad waxbarashadiinnii heegan u ahaataan ood mar walba dad dadaalo noqotiin, oon tacabkii aabbiin uusan noqon tacab khasaaray. Marka anna dee waxaan gurigii u taaganaho oon meel walba quruxdiinnii iyo bilicdiinnii iyo wixii aad cuni lahaydeen, waxaad cabi lahayd dabka ugu jira waa dartiin. Waxaad samaysaan markaa idinkana dad dadaalo oo shaxshaxda ay sha'niga ay bixinayaan waalidka oo ka muuqdo inaad noqotiin.
Haye hooyo, annagaa nagu ogtahay taas.
Diyaar waayo hooy. Walaalkay baan la hadlayaa iyo walaal.
Haye, ii waran seeta.
Hadalkeeda waa inaan maqalnaa.
Haye walaasha, haye, insha Allah. Haye walaasha, haye. Haye.
Meeshay nala rabto inaan iska soo saarno weeye.
Insha Allah.
Ilmo ducaysanatiin.
Haye walaasha macaan, haye.
Allaha idin Allah idin xafido.
Haye walaasha.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War maxaa ahaydeen? War maxaa ahaydeen? Subxaan Allah. War maxaad ahaydeen? Balaayba waa midii qamaamidan. War maxaad ahaydeen?
Waryaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War maxaad ahaydeen?
Kaale, kaale, kaale.
La maantaan jabna.
Ar qoyskan.
Acuudu billah, luuqadela.
Qoyskan.
War maxaad ahaydeen?
Aabbahood wuxuu u shaqeeyaa dowladda.
War maxaad ahaydeen?
Hawshaada iyo waajibkaaga waa inaad fulishaa. Waa laynaynaa gebigooda.
Waa cajaa'ib, waa murugo, waa dhiilo, waa anfariir, waa afkalaqaad. Doraatayto walaalkay baa la dilay, maantana afadiisii iyo labadii carruuraheed ayaa la laayay. Waxaan u sii joognaa oon u sii adkaysanahay waa qalad. Naftu laba jeer ma baxdo, mar unbay baxdaa. Mar haddii walaalkii la dilay, reerkiisina uu idlaaday, waxaan reebanayo oo dambeetay ma jiraan. Waa ii dagaal, waa ii dagaal, waa ii dagaal. Wayse dambe oo ii dhowranay ma jirto. Dadkaan ifka ku aan ku weheshanayay hadday tageen, dee anna waa inaan ka daba tagaa haddii Alla ka dhigo. Wax kaloo ii soconaya ma jiraan adeer. Warku halkaasuu igaga xiran yahay gebigayga dhanba, waayo nolol nolol nafi nafi iima dhaanto. Sidaa awgeed waa iga soo go'day, waa iga soo go'day aniga.
Wareedha Diiriyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xaggee baad iiga timid adiga?
Maxaad la daldalmaysaa? Soodigii soo degay miyaad waalata?
Maan waalan, waan miyir qabaa. Dee adeer, shaxaad baad la ordaysaa, annana dadka iyagii baa la laayay. Shaxaad baad u soo ordisiin.
War ilaa shaxaad haddaan War Afrikaanu joognaa, gaajaa nalaysay, wax noo dhibniyo.
War maxaad ku joogteen waddanka horta? Afrika Ma ahe, orda naga bayr baanu kula nasankaa naga soo gelinay, naga bayr odheya. Yaa la leeyay? Maxay tahay in adeerkay baa la dilo, carruurtiisi baa la, xoolihiisi baa la, dadkii oo dhan dam laga dhigay. Maxaad ii haysaa?
War dadkuba waa dhimanayeen tan iyo dayrtii hore, saasaan u dhammaanayna. Waxna duumaa leynaysay, waxna daacuun baa leynayey, waxna dad qoryasitaa leynayay. Dadku waa dhimanayay intaad maqnayd oo qurbaa ku jirtee, ee wax noo dhibaanu cunno.
War adeer, wax makuu sheegaa?
Haa.
Qofkay geeri u taallo oo dadkiisi, qofkay geeri u taallo oo dadkiisii madhay, adeer, shaxaad looma soo doonee. Mayla halgamaysa? Waana halgamayaaye ma iyo haa bes, war kaliya ma furnaani.
Miyaynu laynaa markaa dee?
Waxaanu raadinaynaa haddii Alla ka dhigo intii dadkayga laaysa ayaan raadinaya oon dabagelayaa aniga. Arxanna ma dhex yaallo.
Dadka laaye ma garanaysaa?
Adeer, wax qarsoomaya ma jiraan.
Dadka laayay bal noo sheego, dadkeennii yaa laayay?
Dadkeenna waxaa laayay khawaariij.
Markaa iminka dagaal baa kaa go'an. Ninkaagii ahlan takaajaye ee nimcaysnaa ee dhulka baraf kale ka yimi baa dagaal doonayo, diyaar u ah imika inuu Shabaab la dagaalamo doonaya miya?
Adeer, wax kale meeshaan joogo umaan soo tegin. Mar haddii dadkayga la laayay oy gam la bas tiray, anna waxaan kusii joogahay ma jiraan. Waan tegayaa, geeri ama guul, one of the two, no other.
Waryaadhahen, kuwii qurba joog ahaa ee qaboobaaba hadday dagaal ay diyaar u yihiin, oo annagoo dalka joogno oo dhibaatadu nagu dhacaysay, maxaa noo diidaya inaanu la dagaalano? War waanu ku raacaynaa, balna sugniyo.
Waad raacaysaa?
Diyaar baan u ahay.
Namari haddaba.
Xaaji, ii waran.
Waa fiicanahay, xaaji.
Inankeenni Faarax Baryahan xaguu ku dambeeyey? Maan arage.
Inankeenii ciidamadu ka tirsan yahay, waa ogtahay, ciidamada heeganaa la geliyey. Dagaal ayaa loo qaadaya.
Dagaalka xagga lagu qaadaya ana markaa?
Waddanka waa ogtahay inuu dagaal ku jiro. Marka ciidamadii la diyaariyuu ku jiraa, dagaalka inuu ka qayb galaan la doonaya.
Inuu dalka u halgamo.
Uu dalku u halgamo maadaama uu askari qaran yahay.
Waa xadiis. Markaa isagii aan ugu yeedhi, goor xaguu iska dhacay?
War Faaraxow. Halkaan kala talo.
Waryaahe, bal waran.
Waa la fiican yahay, aabe.
Xaajadan hooyadaa sheegaysa ma run baa?
Haa aabe, waxa weeye maadaamaan ahay ciidamada qaranka.
Waaba labisan yahay.
Waa waxa weeyaan waa waxaan u soconnaa difaaca dalkaan u soconnaa, waxaan la dagaalamaynaa khawaariijtii.
Sax baa tahay aaba, wixii naga celi.
Waa mahadsan tahay, idinkana ducadii igu soo kaba.
Waa kuu duceyne hooyo, waa kuu duceyne.
Waa kuu ducaynaa.
Anigu dablaan ahaanaya, naftayda waan la doodaya, raaxada waan u diidayaa. Anigu dablaan ahaanaya, naftayda waan la doodaya, raaxada waan u diidayaa. Weliba waan sii dadaalayaa, weliba waan sii dadaalayaa. Weliba waan sii dadaalayaa, weliba waan sii dadaalayaa. Aabe, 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 dulqaad baan kaa rabaa. Hooyo, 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 ducaan kaa doonayaa. Aabe, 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 aabbe, dulqaad baan kaa rabaa. Hooyo, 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 ducaan kaa doonayaa. Danta dalkaan u daalaya, diraysinaan xidhaan rabaa, cadowga daafacaan rabaa. Danta dalkaan u daalaya, diraysinaan xidhaan rabaa, cadowga daafacaan rabaa. Weliba waan sii dadaalayaa, weliba waan sii dadaalayaa.
Sii dadaalayaa, weliba waan sii dadaalayaa. Aabe, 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 aabba, dulqaad baan ka rabaa. Hooyo, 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 ducaan kaa doonaya. Aabe, aabe, hooyo, hooyo, aabe, aabe, hooyo, hooyo, aabe, aabba, dulqaad baan kaa rabaa. Hooyo, ducaan kaa doonaya. Aabba, dulqaad baan kaa rabaa. Hooyo, ducaan kaa doonaya.
Ayaa deeqa inakeenu waa fariid, wax iska celin kara. Aabe wallee ku dhalay, inakeen soo soco.
Waxaa la yidhaahdaa awlaadda ama carruurta Desemberi waxaa ka mug weyn waalidkii dhalay. Ummad baana guulaysatee, qof ma guulaysan karo. Anigu gobolkaas aan ku magacawnaa ayaan isku dayey inaan dhaqdhaqaajiyo oo yacni kacdoon shacab oo hubaysan. Markaan dee daraasad ku samaynay, Amisomaa weerartay, hebeloobaa weeraray, kanaa weeraray, kanaa la yeelay. Marka in la helo kacdoon shacab oo nimankan dalka looga saaro, dowladduna ay gacanta weyn yeelato oo ay caawiso. Waxaa laakiin Allah subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaartee, marka qadarta Allah iyo Ilaahayga noo suuro geliye laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon prime minister magacaabin oo aan xukuumad dhisin, maalintii la doortay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, haddana maalintii ka labaheed wuxuu tegey gobolkan Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb. Ma filayo inuu prime minister magacaabo. Wuxuu cilaamiyey Shabaab in lala dagaalamo. Dee waxaana dhiiri geliyey haddiiba la helayo madaxweyne Soomaaliyeed ee ku dhiiraday Shabaab in gacan lagu dhufto. Madaxweynuhu hadda dhagxaanta lama hadlina, annagu nala hadlo sooma. Halkaasay horta ka timid Shabaab inaan ku dhiiranno. Biayu sabab? Anugu goboratoore waan ahaa oo waan joogay xafiiska in muddo ah. Madaxweyne Soomaaliyeedna Villa Soomaaliya waa fadhiyey. Shabaabna iskumaanaan qaadayn sooma. Marka halka waayarku ka yimid, halka waayarkaas in la howlgalahay uu ka yimid ama aragtidu halka ay ka timid, horta waa halkaa, waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Waaba gacmadaysataba nimankani, niman inkaaran oo bahallo ah oo qolo walba dee filankooda caddeeyey, meeshaasay taagnaayeen moogtaadii. Nimanka waa lala dagaalami karaa, ha lala dagaalamo. Madaxweynaha jamhuuriyaddaa yidhi, waana ku mahadsan yahay. Dee xaqna waa loogu lahaa, xaqna waa loogu lahaa inuu dalka ka saaro cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka dulqaado. Intaa haddaan ka soo gudbo, wax ay maanta Waa Beri soo bandhigeen oo ay u soo bandhigeen inay ama annaga muraalkeenna wax badan ka beddelaan oo ammaan aanaan xitaa mudnayn ayna siiyaan, iyo mid waddaniyadeed intaba, waa idinka mahad celinaynaa. Anigu suugaanyahan ma ahi, laakiin waan jeclaa jiray berigayga hore suugaanta. Waxaan garanayaa Waa Beri ama fanaaniinta qaranka ama suugaanta waxaa la yidhaahdo, hadday negative u shaqeeyaanna dalku waa dumayaa, hadday positive u shaqeeyaanna dalku waa dhismayaa. Wixii erayadii waddaniyadda ee dalkan lagu soo horumariyey ee maxay kale ee shacabka lagula hadli jiray waa tii bahashu isdaba qabatay. Markii haddana wax badan isbedeleenna, ninkow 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 bay isu beddeshay, soo ma ahayn? Ayadana waa joognay. Marka waxaan idin leenahay, adinkoo aad u mahadsan oo wixii xaqna loogu lahay aanaan 2% qaban baad intaan soomba dhigteene, Haddii aan mas-uuliyaddeenna gudanno, waxaan hubaa inaynaan negative noqonin, aad positive noqonaysaan. Waa ballan haddii Alla idmo inaan intii karaankeenna oo mas-uuliyaddeenna tabarteennu intay la eg tahay oo naf iyo maal iyo maskax waxaan leenahay inaan isugu geyno Shabaab inaan la dagaalano. Dhiirigelinta aad noo samaysayna kun jeer baan idinka mahad celinaynaa. Dee waa beri hore saaxiib maahayna, haddaan saaxiib noqonay ila tahay haddii Alla idmo. Soo dhawow maarag.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ku badan doonaa haddii Alla
Maasha Allah. Halyeygii dadaalay ummaddiisa difaaca, ducaa iyo ammaan mudan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Soomaaliya oo dhan ayaa og waxa uu yahay, sheegtana weliba oo laba qarin. Waa berina waxay awooddaa halyeygii ummadda waxtara inay billad siido, billaddaana waxay ku siidaa waa suugaan.
Cimrigii haraage curaadkeena Hiiraan, Cali Jayte geesiyu ciibtire lamaashiyo codkar muuqda weeya. Cimrigii haraage curaadkeena Hiiraan, Cali Jayte geesiyu ciibtire lamaashiyo codkar muuqda weeya. Wacaadi mahadiye cududii dadkiisu macabsade mideeyo. Ciideenaya.
Alla hooyo, aawo gabdhahaygii? Alla hooyo macaan, ii kaalaya, ii kaalaya.
Hooyo, waana kan.
Hooyo, ii kaalaya.
Hay hooyo macaan, waana.
Maanta waa hooyo. Hadda hooyo waa idinla dardaarmayaa. Hooyo, horta aabbihiin Shabaab baa dilay, anigana intaan baa idinla soo ekeysiiyey.
Waa ognaa hooyo.
Maanta jaamacaddii shahaadada ugu dambaysa weeye oo aad ka soo qaadanaysiin. Intaan dadaal soo sameeyey, yaa dadaalkayga meel cidlaha ka dhiginin hooyo.
Waa ballan hooyo.
Hooyo, iga qaada ballantaas yaa.
Ballan waayo hooyo.
Haye hooyo, haye, doonta shahaadadiina.
Facay abaayo.
Abaayo macaan.
Maxaa dareemaysaa maanta?
Farxad aad u weyn baan dareemayaa maanta.
Soo ma wanaagsana farxadda inaan hooyo la qaybsano, maadaamay hooyo murugaysan tahay? Farxaddan waxaa laga yaabaa murugta hore ee hooyo inay baabi'iso.
Haa abaayo macaan, waa inaan hadda baxnaa Hooyo u tagnaa.
Ciyaar waa hablaha. Waa dumar isku sheegiinan halka taagan.
Hee adeer.
Waxaana sidataan waa maxay?
Maxaad naga rabtaan?
Maxaa tiri adeer?
Tusa.
Adeer, arday baan nahay.
Ardaya.
Arday baan nahay, arday jaamacadeed baan nahay.
Kuwii doole isku sheegaa baan siiyey waxaan.
Maxaa naga rabtiin?
Adeer, maxaa naga rabtaan?
Waariyaa kaxay Soco.
War adeer, maxaa naga rabtaan? War waa maxay waxaan?
Soco. Soco. Gal martaa soco.
Adeerow, adeerow, maxaa kugu sameeyey nimanka?
Adeer, waxba ilama harin.
War waa Ilaah mahadi haddaa gacanteeda ku jirtaa. Nimanka waxay kugu sameeyeen waxba ilmahan. War mahay ii sheeg waxay kugu sameeyeen.
Adeer, nimanka aniga waxba ilama harin, laakiin tayada waxaa ka daran walaashay.
Walaashay ah?
Walaashay inay nooshahay inay dhimatay ma sheegi karo.
Oo aadan nololii geeri meel ku ogeyn?
Adeer. Midna kuma oga adeer. Walaashay baa aniga tayada tan walaashay baa ka daran adeer.
Adeer, waan raadinayaa, meel un ma igu tilmaami kartaa? Anaa raadsanaya kana ku raadsanaya.
Adeer, meelaan ku tilmaamo ma garanayo.
Ma ii sheegi kartaa?
Ma sheegi karo adeer.
Ma inaad hal mar maadan laydin soo wadin?
Ma aqaan meelay jidha, ma sheegi karo walaashay.
Meela jira ma aqaanaa?
Haa.
Alla, taasaa muruga leh.
Allah, Allah, abaayo, xagee ku geeyeen? Abaayo, xagee ku geeyeen?
Xoog baan kusoo furanay, xoog baan kusoo.
Abaayo, meelaana garanayn bay geeyeen.
Maxaa dareemaysaa hadda, see tahay?
Abaayo, ma aqaan waxaan dareemayo.
Adeerow, kaale adeerow. Horta haddii aad nooshahay waa Ilaahay galladii, wax waliba way dhammaan doonaan insha Allah. Laakiin maxaa dhibaha ku gaaray? Ma ii sheegi kartaa? Annaga aarsanayno kaa Ilaahay noo dhiibay. Dalkaan joognay waxaa u soo tagnay inaan aarano, wey aarano oo aan sanaba u gabanin. Ma ii sheegi kartaa?
Adeero, meel aanan waxba ka arkayn bay geliyeen. Ma garanayo waxay igu sameeyeen. Dad badan oo kalena waa joogeen.
Abaayo, xaaladaada ka waran? Yaa ku soo badbaadiyay abaayo? Waa kaa murugsanaaye, bal ii waran.
Abaayo, waa fiicanahay anigoo bad qabo. Waxaa isoo badbaadiyey militariga xoogga dalka ayaa isoo badbaadiyey oo Faarax hogaaminayey. Abaayo, adna sidee kusoo badbaaday?
Abaayo, aniga waxaa ku soo badbaaday ciidanka deegaanka ee macawisleyda ay soo badbaadiyey oo adeer hogaaminayo. Anigoo bad qabana waa ii jeedaa.
Faaraxow, gabdhahani way jiifaysan yihiin, waad u jeedaa.
Waa sax wey.
Muddo 7 cashaana waa la haystay.
Waa sax wey.
Nolol aadana uu u baahan yahay oo dhan bay u baahan yihiin.
Sax wey.
Adeeroo, wadoo xerada gee, ka noolee, dabadeedna ha lagu raadso reerihii markii hore laga soo qabsaday.
War dhammaado weeye. Soo baxa gabdho, idinkoo raaliya soo raaca.
May, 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 wax raacida ma jidho.
Maxaa tabanaysaa?
Adeer.
Maxaa tabanaysaa adeer?
Adeer, maadaama anaga ciidanka deegaanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ayna soo badbaadiyeen, aniga walaashay waxaan go'aansanay inaan ciidan noqonno, meelna uma noqonayno, waa inoo dagaal.
Oo waaba arrin fiican hadday saa gabdhuhu Haa, oo inaga mid noqdaanba.
Oo idinkala bahbaa. Garab baan idinku siin doonaa haddii Ilaahay ka dhiga. Anigana waa idin salaamaya. Bal xeradiisii gee gabdhaha.
Waayahay.
Dharaartii u horreysay dhulkan aan imid heedhe, dhawaqii aan ku dhawaaqay dhinna uga leexani maayo. Dhammahaas waxaan u qaatay Kuwii laaya dadkeennii inaan ku dhammeeyo ama aan ku dhintee, ummad yahay bal ogaada.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Dagaalkii ma ku jirtaa iyo halgankii?
Dagaalkii waan ku jiraa, dhab baan u galay runtii.
Aniguna waa ku jiraa.
Dhayalna maahan Warkayga.
Inaana dhayalahayn warkaa.
Waan baniinkaayadii ahay qasbine, dhayalna maahan warkayga. Anigoo da'daasa dhammahaas waxaan u qaatay inuu dhiiggayga baxa ama aan dad dhiiggiisa dhigaa. Ee adiga sidaad u taagan tahay?
Aniguna anigoo dhallinyaro ah waxaan qoriga u qaatay inaan dhulkayga difaaco oo cadowgaa ka difaaco.
Oo kaa dhaba habaa?
Oo iga dhabo, aan been ahayn.
Guusha waynu dhammaynaya, halkaa ku dhaqaaq, anna halkaasaan ku dhaqaaqaya.
Dee hore inoo dhaqaaja haddaba, halgankaynu ka dhabaynay.
Nin walbow dhankaaga halkaa ku dhaqaaq, anna halkaasaan ku dhaqaaqaya.
Colka horay uwada. Colka horay uwada.
Shacil qabto carsare kacdo warar culus gashaan idiiloodi karin, warar culus gashaan idiiloodi karin. Shacil qabto carsare kacdo warar culus gashaan idiiloodi karin, warar culus gashaan idiiloodi karin. Dhaliniyo cuqaal ciroliyo haween col isdhaarsado cahdi adag dhigtaan la cirshaay jirin. Dhaliniyo cuqaal ciroliyo haween col isdhaarsado cahdi adag dhigtaan la cirshaay jirin. Cilmi iyo itaal caqli kaashada Hiiraan colkii looga cirib tiro cadowgii banaa, cadowgii banaa cudud looga saar. Cilmi iyo itaal caqli kaashada Hiiraan colkii looga cirib tiro cadowgii banaa, cadowgii banaa cudud looga saar. Comaad beergadi baardheerayo hees cagaha dhigo ku caarus bacdo diraclana cishqiga ku casuum walaa, diraclana cishqiga ku casuum walaal. Comaad beergadi baardheerayo hees cagaha dhigo ku caarus bacdo diraclana cishqiga ku casuum walaal, diraclana cishqiga ku casuum walaal.
Adigoon cabsanin casarkii mushaax, adigoon cabsanin. Jalalaqsi cawe jiciibow camiro abooray ku ciid ceel qaxla iyo muqkari cishaha ku ciyaar gado, ku ciyaar gado. Walasaqo Jalalaqsi cawe jiciibow camiro abooray ku ciid ceel qaxla iyo muqkari cishaha ku ciyaar gado, ku ciyaar gado. Walasaqo bulsha caabaniyo ciidankeena qaran oo iscaawiya gustii cuno cagta mariyo caruurtay qaldeen qaarka caymiyo waa nabad caradu, waa nabad caradu. Bulsha caabaniyo ciidankeena qaran oo iscaawiya gustii cuno cagta mariyo caruurtay qaldeen qaarka caymiyo waa nabad caradu, waa nabad caradu.
Waa nabad, waa nabad, carre Hiiraan. Waa nabad, waa nabad, carre Hiiraan.
Caadilkaana mahadale.
Waa nabad, waa nabad, carre Hiiraan. Waa nabad, waa nabad, carre Hiiraan.
Caadilkaana mahadale.
Waa nabad, waa nabad, carre Hiiraan.
Caadilkaana mahadale.
Waa nabad, waa nabad, carre Hiiraan.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa riwaayaddeedii kugu tala gashay Hobollada Waaberi, riwaayadda oo ka kooban heeso, sheeko iyo weliba cayaaraha hidaaya dhaqanka. Dib intaanu kulmi doonno, waa Maxamed Shariif oo idin leh nabadgelyo.